Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Saharliina. See tihiin? Ma fiican tihiin? Inaa naba qabtiin aan rajinaya. Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo YouTube channelkan aan la kulantana, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay subscribe ka dhac ku sii. Haddaa muuqaalka daawatana, weliis like-taa ka hilmaami. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo aragti kale oo cusub. Maxaa la dhahay maanta iyo morning routinekeena, ma fahanteen? Si uu ahaa subaxeeni iyo waxaa qabtay, insha Allah baa uu videogan ka kooban yahay, ma fahanteen? Jikadaa soo galay, dabkaa shitay, jalmadan yaraan dabka saartay dhac. Kadibna maxaa la dhahaye, wixii sokorteeda iyo carafteeda, caleenteeda baa ku daray, dabkii baa ka damiyey. Meeshaan quraac baa rabaa inaan ku sameeyo hadduu Raxmaan ku karaale noqdo, ma fahamteen? Maxaa la dhahay, wax walba adi iska bilaab, wax walba adi iska bilaab maheenoo shaaha iska bilaaboyaa. Ma aqaano, way iga qabatay inaa shaaha cabo, laakiin shaaha ka hor waxaa sameeyaa biyo cabaa, biyo cadaas cabaa. Dadka gaaska qabaa ahay. Markaas subaxii hore markaa soo kaco, salaad subax aad tukado oo mataqaana cadaygayga, salaadeeda, waxayga dhan soo dhameysto, waxaa kaliya kow aa qabto waxaa ka bilaabaa inaa biyo cad cabo. Biyaha cadka aroortii hore la cabayo aad u fiican tahay. Waxaa waaye, inkastoo aniga aanan jeclayn, haddana inay fiican tahay in badan dhakhaatiirta, dadka meel walbo maaragtay ammaantooda la wadaa, ma fahmin. Ana saasa waxaan ku dhahay, maadaama reer gaas ahay, inta badan ay dhakhaatiirta igula taliyaan dawada gaaska inuu ka muhiimsan yahay inaa biyo cad cabo oo badan. Waxaa ugu dadaalaa subaxii xoogaa inaa cabo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, meeshaan birtaana soo saartay. Kadibna canjeeradeyda iska dubanayaa. Canjeero waxaa waaye cusbo caan waaye. Canjeero wax laga sharaxo ma lahan, laakiin wax sharaxaad la dhaho meesha ma yaalaan, because cashir ma dhiibo oo waxaan ku dhahayaa wax caadi ah. Sida caadiga waxaa qabto iyo waxaa gurigeyga ka qabto unbaa soo duubaa. Dadka hore iila jooga dabcan way i yaqaanaan, dadka cusubna waxaa waaye meeshaan intaas lee taasho routine lay soo geliyaa waxaa qabto, ma fahanteen? Waxaa arkaya gabdho iigu soo qoray, "Abaayo, full routine noo soo geli" camal. Walaahi in badan way igu soo noqotay codsigaas. Waa jeclahay inaan sameeyo maalin dhan waxaan qabanayay, laakiin xogaa way yara adag tahay routine duubowga, isagoo uu adag yahay ba haddana intaan yartaa arkaysiin oo ama morninga ah ama qadada ah ama habeenkii ah waxaa la qabanaya keliya intaas yarta la duubayo aa dhib badan. Ha iskaba dhaafba maanta dhan waaga markuu baryo oo gobolka uu dhaco inaa kaamil isdaba wadidna waxaa waaye samir badan ee u baahanta, laakiin insha Allah waa soo sameynaya, waa ku qasbanahay, ma fahanteen? Because qof aniga maalin daqiiqad i daawada xitaa wuxuu isoo weydiiye waa ku qasbana. Marka waa kaasaa, maxaa la dhahaa, canjeeradaa soo dhamaystay. Canjeerada markaa soo dhamaystay kadibna meeshaan waxaa rabaa inaan ku karsado wax yar oo dalac bilaash ah. Adiga hilib ma laha suugadan, laakiin waa barandho iyo yaanyo iyo adiga waxa qodaa basal iyo waxa adiga waxaas isku dardar, ma fahantay? Iska maraq bilaash iska waaye, ma fahanteen? Fiidiyada aan soo dhig badanaa commentida waxaa igu soo noqnoqdo oo gabdho su'aal igu weydiinaya, dhahaya, "Baa qadada intee kasoo gadatay?" Badanaa gabaraa weliba u badan oo igu soo celceliso, "Abaa, mar hore inaan kuusoo jawaabo aa u maleynayay, laakiin muuqaalada hadda gadaal ugu noqday inaan kuusoo jawaabin aan arkay, mashquulka iyo iluushaha iska badan, ma fahanteen? Marka iska raali ahoo baay. Ani qadadeeda waxaa kasoo gaday Saara Home, tan oo alaabaha gada, ma fahanteen? Waa kasoo gatay. Qofkii oo Nairobi joogo, weliba Islii joogo, wuu yaqaanaa Saara foorkay ku taalaa, qofkii aan ka siinin, ma fahanteen? Alaabaheedana aad ay u qurux badan yihiin, weliba qadooyinkeeda Nairobi intay la eg tahay meel ay taalo alaabta qadadeeda ma lahan. Waa xaqiiq oo waa hubaa, because waa soo ogaaday, meel walba waa soo maray, meel kasta ilaa iyo toonka meel kasto. Marka waa kaasaa Saara, waa ku qancay, inkastoo waxeeda ay xoogaa qaali, xoogaa xitaa ma dhihi kari, zaaid zaaid qaali waayo waxeeda, ma fahanteen? Laakiin qaali ha ahaatee wax qurux badan oo maasha Allah ka helaye.
Marka waa kaas, waxaa rajeynayaa su-aashaada inaa ku qanacday saa kuugu jawaabay, insha Allah. Marka waa kaasaa. Kadib meeshaan digsigayga iska soo walaaqanayaa. Waxaan ku dhahay basasha u hormariyey dhac, markay ii shiilantay dhacyaaya meeshaan iigu jarneed jag karooto iyo barandho micee yaraan dhac ku siiyey biyo ee barandhada iigu bislaataa la iska rabaa maho, ilaan barandho beer ma ah oo lama shiilaayo, way shiilmee lama dhahayo maho. Kadib markaa iska soo quraacday, after quraac meeshaana iska imaaday. Meeshaana waxaan ku dhahay haafkan shaaha ah wuxuu ii maraayay qabyo qabyo, ninkeeda dhamaystir ma dhihino. Saas wahay ninkeeda ani aan ahay inaa dhamaystir bakeerigan waa ku qasbanahay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, meeshaana isqulaaminayaa. Maxaa la dhahayay, nafaqeysan ninkaaga ma ahayd mise nafaqeysan naagta? Nafaqeysan, nafaqeysan naftaada waaye. Markaa aniga sheekadeeda nafaqeysan naftaada waa, ma fahanteen? Wax nafteeda iiga muhiimsan malahan. Maxaa ku faanaysaa ma idhaahdiin? Haaf shaah cadeys ma halahaas warkaa igu qaata, waa iga raacday, warka iga raacay, ma fahanteen? Waxaa u moodaa meeshan inaa isdheefinayo, dhuux geel ku cabaayo camal u malaysan saa idinla hadlaayo. Marka waa kaasaa. Marka hawshaan adiga quraacda samaystay, qolkaana isku soo galay. Qolkaana rabaa inaan kala tootoosiyo. Maxaa la dhahaye oo kale, waxaa rabay meelaa u socday oo alaabii waxaan ka doonanayay, vloggaas inaan idiin soo duubaa jeclaa, laakiin tan igu dhacday ma ogtihiin? Moobeelkii dhan oon buuxsaday oo islahaa maanta meeshaa martid weligaa vlog ma soo duubinee, meeshaa martid waxaa qabatid, meeshaa aragtid dadkaaga usoo duub ee videogan ku dar. Waxaas isdhahay moobeelkiyaab waxaan ku dhahay wejiga ii bedeshtaybo yaa baterigiisoo buuxaa ogaa. Meel dhex haddaan maraayabo, gaariga meel dhex nala maraayo, moobeelkii waa dansan yahay. Warniyow, maxaa kaa khaldama maalinta adiga? Aniga in YouTube igu xiriiro ma ogid miyaa? Saan xal iyo waajimaa maxaa ka wadaa camal? Maryahaas aan meesha ku laalaabanaya, maryaha rabna inaa gashano waaye, aniga abaayaday macaan. Marka waa kaasaa. Fadhiga xoogaa waa iska totoosis lagu rabaa, wasaq malaha, barkimiisa loo totoosinaa. Kadibna maxaa la dhahay, jidkaa jabiya lagu dhahaa, ma fahanteen? Maxaa la dhahay, wax badan aan rabay laakiin way suurtoobi weyse mahayno. Haddii wixii ay suurtoobi waayaan, waxaa calaf lagu lahayn waa adinka laftirkiina meeshaas aa aaday iyo waxaasaa soo samaystay iyo inaa aragtiin calaf ma ku lahayn, anina inaa idiin soo gudbiyo ma i qorneen. Marka waa kaasa, wixii oo aa kugu adkaado waxaa waaye waa laga sii socdaa maho. Marka waa kaasaa, adduunya basaraa lahaa aakhira camal, ma fahanteen? Waxaa waaye wax walba waxay iska rabaan inaa sida aad ay tahay aa u samaysid, laakiin waxaa waaye adiga haddaa si kasta tiraahdo waa u dadaaleysaa, hadday xukunka ahayn dadaalkaaga wax ma taraayo mayno. Marka waa kaasaa. Walaalaha cusub ee subscribeska cusub ee nagu soo biiray waa soo dhaweynayaa. Qof kasta oo channelkayga subscribe saarayna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, abaalkaaga jisadaada jano Allaha ka dhiga leen ku dhihi karaa, ma fahanteen? Because abaalkiina ma aqaan waxaa idinku gudo, sababtoo ah maxaa la dhahay, anuu hadda YouTube-kayga uu cusub yahay oo meesha aa ku cusbahay baa waxaan ku dhahay inaa i dhaqaajin kartiin, xitaa kis yar aa i dareensiiseen sax. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa intaan inka badan aa i gaarsiisiin. Waa laga yaabaa dad hadda muuqaalkayga daawada is dhaho gabadha maxaa ka khaldan, xoogaha xagga xuska miyaa mise jugu waaye camal, 3000 subscribe bay haysataaye, maxaa waaye waxay daldalowsa camal. War wax yar qof ku mahad celin waaye, wax badan kuma mahad celiyo, ma fahanteen? Tan kale waxaa idin sheegaa dhammaan asxaabteyda, xoogaa howla iga yara xaxayiran, waxyaaba ayaan taa mashquul ku ahay, muraadaa leeyahay, ma fahanteen? Iisoo duceeyey Ilaahay subxaana watacaala waxaas aa ku mashquulsanahay inuu Ilaahay ii fududeeyo, ma fahmino? Iisoo duceeya, xaq inaa isku leenahay macquul. Maxaa la dhahay, 40kii qof ee mataqaanaa meel ku kulanto qof la ajiibay in laga dhex helaa laga yaabaa, ma aheno mise waa khaldooyaa? War isaxa haddaa khaldayana gabartiini ah igu qaata.
Waxa waa maqlaa, laakiin marmarkoo geesgeesa iyo agmaraan waxaa laga yaabaa inaana wax ka sixin. Daldalankaygana meeshaan u baxooyaa. Walaahi inaa muuqaal duubtid inaad daldalantidaa kasii daran, laakiin waa iskaga qasbannahay. Allaha ii fududeeyo. Labadan berina xoogaa caajis iyo maxaa la dhahay xagga YouTube-ka xoogaa walaahi oo aa iska naca, iskaga niyad jabay, waxyaabaha iga xayiran. Isoo duceeya marka Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaahay ii fududeeyo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa dadka oo ani waxaan ahay oo waxa marka ay u kala socdaan dabci ahaan, macnaha aad ugu dhiirado, maxaa la dhahayay, wax kasta haddii la sheego ama si kasta ay noqoto, aanan inta ay wax arkayaan hakasho ay arkayaan aanan joogsanina ahay, ma fahanteen? Ilaah may laba qof i daawato, ilaah muu hal qof i daawado, ma kala jeceli, balse wax yar oo mataqaanaa hadafka aan lahaa, wax yar aan isdhahayo waxaan way ka hor imaan karaan ama waxaan lugooyo kugu noqonayaan, haddaan arko dadka markiiba mataqaanaa isdhaho waxaan maxaa ka wadaa, maaba iska dhaaftid, inaad daashid, inaad fariisatid ama karoonta camal ku fikiraa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, ducada waa xaggiina, aqbalaadana Ilaahay ha fududeeyo, anina aamiinta idiin soo gurayaa insha Allah. Inta haddaa ila soo gaartay muuqaalka waa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga quruxda badanna aa isiisay. Waxaana kaa codsanayaa inaad like-ta iskaga shubtid. Like-ta free waaye, wax lacag adig kuguma fadhido. Gacantaada leh inaad suulkaaga halkaas suulkaaga aa suulkaas kale ee u eg aa saartid le bes le waaye, wax kale ma aha, ma fahanteen? Intaasna waxaa waaye abaala kaaga haya haddaa walaashaa ahay. Kheyr iyo nimcaana idinkaga tagaya. Bye bye insha Allah.